Nala siman oo deegaanka degan, iyagoo Warsangeliya oo qabiila oo guriga suldaankooda soo dhicinaya, rag iyo dumar dhexdu u xidhan tahay, jiinta ha iskeeneen. Xaafad baan ka degannahay, xaafad bay ka degan yihiin. Ma waxay rabaan inaan annagu gabdhahoodii wiilashooda inta Ceergaabo tagno usoo xarayno, Muuse Ismaaciil layno iyo systemka Somaliland? Dee ma aqbalayno. Waa inay yimaadaan iyagoo dhexdu u xiran tahay, biyahooda wata, sabaayadooda wata, kimistooda wata. Jiidda waa inay soo galaan, ama qaab qabiilad ha ku soo galeen ama qaab system ha ku soo galeen. Horta waa inay deegaankii yimaadaan. Laakiin inay habeenba sii siibtaan, habeenna soo siibtaan, annagana la yidhahdo Ceergaabo goormaa galaysa, dee ma gelayno. Xaaf markay galaan baan annaguna gelaynaa. Guryahoodii baa yaalla, naagahoodii, dumarkoodii baa banaanka jiifa, Calmiskaad bay ka dagaalamayaan. Inaad ara Dhulbaanta runta isu sheega. Warsangeliyaan Warsangeli gurigoo suldaankoodii baa la haystaa. Ha ka gilgisheen iyagu, halkaa ha soo istaageen. Annagu garaadna ma lihin, suldaanna ma lihin. Halkaa ha soo istaageen, ha dagaalka ha galeen, ama qaab qabiilaad ha u galeen, ha galeen, ama qaab qabiilaad ha u galeen, ha galeen, ama qaab qabiilaad ha u galeen.
Waayo, maxaa la samaynayaa markaa? Walada xaafadeenna inaan soo qabsano soo imaamayso haddii dhaqaaqi.
Wallahi qodobka UK aad baan ugu raacsanay. Waxa weeyaan hadda beryihii dagaalku uu ka bilaabmay meeshaas, waxaa jirtay labada reer ee halka iyaga ka soo horjeeda la socda Somaliland.
Guryahoodii baa la haystaa iyo suldaankoodii. Cali Misgaal iyo Cali Sale, Cali Kartoon oo duufla bay buuraha ugu jiraan oo dameera lagu soo qaaday.
Adeere, waxaa jirtay inay Habar Jeclooda iyo Habar Yoonis halkaa degan ismay arki kari jirin. Waxaa la sameeyey in iyagii la mideeyo si dagaalkan Ceergaabo ay ugu midoobeen. Eg, waa labadii ciidihii iyo Habar Jecladii halkaa deganeed iyo Habar Yoonis iyo halkaa deganaa iyo Isaaq Ciise Muuse iyo wixii kale iyo dee dirtii la socota. Waxaan garanaya wallahi shiksi halkan ila degan, halkan deris baan unahay, waa waxa weeyaan Samaroon, walaalkii baa wallahi ka dagaalamaya Ceergaabo, wallahi walaalkii baa ka dagaalamaya. Marka iyadoo ay sidaa tahay, in la yahaa beesha Naaleeye Axmed keliya, war wax caqliga geli karaya maaha, macquulla maaha. Meeshan waa la wada degan yahay sida ay sheegayso gabadh UK. Eg, haddii labadan maamul ahaan ama lagu gelayo xag maamul lagu wada gelayo ama xag reer ahaan reer walba is soo diyaarinayo oo laleeyahay maantana ha is soo diyaariyo, ile maaha Naaleeye Axmed keliya meesha, Warsangelina ha is soo diyaariyo, sida loo mideynayo labadii beelood, sida beelaha kale ee Habar Jecel iyo Habar Yunista kasoo horjeedaba loo mideeyey. Qaabka haddii dagaalka lagu gelayo haa, laakiinse reer Jilib maanta Nale Axmed oo ugu hoose Dhulbahantaha 100 jeer ka diga in la yidhaahdo ordo indhaha gala Dir Waqooyi, wax macquula maaha, caqligana ma gelayso weliba.
Waayaan su-aal idin weydiiyey SC iyo UK. Aniga Warsangeliga qurbaha jooga markaad la sheekaysto waxay ku oranayaanba anaga dhul nagama maqnaa, deegaankayga waanu joognaa. Ma waxay ku leeyihiin magaaladiina waanu joognaa, guri suldaaneedna nagama maqnaa. Bay ku kaftamaan dee kolley maaragtay. Marka ma idiin muuqataa Warsangeli waxayba taagan yihiin dhul nagama maqnee, innaga guryaheeniya ka maqane, inaynu de inaga xoog ku gallo, aynu Warsangeliba wax weydiin? Anugu ma aaminsani.
Maraykanka ah oo fiican baa wataa.
Niyow horta Qodobka ma ka yara hadlaa UK wax yar?
Ninka Maraykanka.
Niyow horta niyow siyaasad baa jirta qolyaha hartiga dhexdiisa ah. Meeshana waa la wada tegayaa, waa la wada tegayaa, waa la wada tegayaa ku haynay. Bal garad bilikaadi waa warartay. Niyow horta meesha mid baa jirta, waxa weeye waa run siyaasad yar baa jirta.
Xaasid Qofkii amaanada hiidka gaadhay ku soco jirka.
oo Maaha daca UK hidaas ku haya magta garaadku wax badan kama hadlaya. Horta niyow mid baa jirta inaad yar waa run, xoogaa waxaa jira kala yar furfur oo soo weerarayo, cid gaabana maaha. Marka kolley waxa isdhaaf badan baa jira oo dhinaceenna ah, qolyaheena Daaroodka ah, oo khalkhal badan uu ku dhex furan yahay iyo brobagando iyo been. Laakiin doorashadu markay dhacdo bay wax kala caddaanayaan oo bur iyo biyo loo kala baxayaa insha Allah, oo markaasaa lagu kala baxayaa.
Doorashada Soomaaliya.
Ha, Soomaaliya hadday dhacdo, haa.
Anuu jiro arrinta arrin ka gedisan baan aaminsanahay.
Anigu waxaan aaminsanahay.
De Warsangeli meesha ma joogo de hadda, de yaa ku yiri Warsangeli baa galay?
Iyakii baa waxay ku leeyihiin anagu magaalada iyadiina waanu joognaa, dhulina nagama
Waa kuwa waa kuwa aan reer Ceerigaabo ahayn miyaa mise Warsangeli kala?
Waa been
Maya, Warsangeliga reer Ceergaabaha dhabtaa baan ka hadlayaa.
Garab sare miyaa isagaa ku yiri?
Walaahi anigu sidaa garabahooda sare uma kala aqaanin.
Ninkaan Nuux Cumar ee fiiraha soo tuuranaya soo qaba, wax Warsangeli oo xalaala Nuux Cumar baa jira ninkaan Nuux.
Maya de, maya, fiiri, garab sare miyaa kugu yiri? Nuux Cumar banaan bay ka taagan yihiin, Ba'oweysla banaan bay ka taagan yihiin, Maxamedka laftirkiisa banaan bay ka taagan yihiin, nimanka kale ee Warsangeli banaan bay ka taagan yihiin inta soo gashay magaalada.
Ninkan habar Majeerteen buu dhegaystaaye, waxa ku hadla waa habar Majeerteen.
Marka waxa ku hadlana waa la yaqaanaa, ma garatay? Marka Dhulbahatii Warsangeli xoogaa iyaga laftirkooda xataa kala ilaalin badan baa ku dhex socota dhexdeeda oo madaxa la isku gelinayo. Hadda marka Nuux Cumar gaar baa loo weeraraa, Warsangelina waa lala heshiiye, waa lagu dhahaya.
Warsan Jiirow, nimanka ku hadla Ceergaaba nagama maqna, dhulku waa nabad, waa nimankan Cumar ee bah Majeerteen weeye ee Warsangeli. Nimanka waxa iyo ku hadla maaha Warsangeli kale.
Ah, marka nimankaas dee nimankaas raacriga maahay. Marka niyow meesha wax badan baa jira. Dagaalkan Maxamedka iyo Boges labadana xoogaa khalkhal buu yaro keenay oo dhexdooda ka furmay. Marka waxaas waa la nadaaminayaa, ciidamada tababar ku jira hadda oo tababaradooda u socdaan. De meeshana cidi dhakada ma saaran karto. De Warsangeli hadday dhaheen madaxa yaga nabadha lagu joogo oo madaxa yaga ayaa meeshaas laguma dagaalamayo, dee waa wax la gartay. Laakiin iska sugo wax yar, Warsangeli baa lagu dhexlaynayaa. Hadday Warsangeli dhaheen annagu meesha nabadda ku teginaa, waxaan ku tusayaa Warsangeli habeenku dhowto nin baa lagu dilay. Markii Nuux Cumarka halkaa wax ku dileen dhowr iyo tobanka nin baa lagu dilay Warsangeliya oo gaadhigiisa
Gabadhana waa lagu dhacay laba barobogis.
Haa, hal gaari oo barbogsaan ogaa. Marka markay dhibaata dhacdaba ay kuwa gudaha joogaa loo laayaa, waana shaqo la yaqaano weeye. Marka meeshana nin wax baraya kama bixi karo iyo nin magaaladiisa tugtugaya. Magaaladana inaga dhexdeena ka maqan tahay, cidima haysan karto. Inaga dhexdeena isku turtuurana, ama Warsangeli ha ahaato ama Dhulbaata ha ahaato, inaga intaynu isku muuqano, isku bacsanano, waxba ma kala hagaagayaan. Xaqiiqda dhabtaa idiin sheegayaa. Puntlandna fidnay wadaa iyo ninka Danay iyo tiimkiisuba. Inaadeerow khadka kaa wareegayay warbalkaa soo qabtay. Marka meeshan inaga dhexdeennay ana ka yara maqan tahay maaha, inaga dhexdeena naga maqan tahay maaha.
Horta cawdhow.
Leelkasuu maalin dhowd ma kula dagaalamayeen maamulka Waqooyi Bari, sax qurur, maamulka Galmudug, maamulka Galmudug.
Wacan, si wacan.
Iyagoo qabiilay Puntland ka tirsan yihiin, haddana iyagoo qabiilayso deegaankooda ma ilaashadaan.
Si fiican.
Puntland miyay usoo gurmato? Shidaal iyo dawo miyay siisay? Waxba may siinin, soo ma ogid?
Waxba ma siin.
Wax kale iska daaya, waxay soo raacday nimankii Hawiye. Waxay tiri ciidan isku dhafoo Habar Gidir iyo Cumar Xamuud la samaynaya, magaalada Gaalkacyo ka shaqaynaya. Leelkasaan isku meel baa looga soo jeesanaya, ma tiri mise ma oran? Anaa soo dhigay warqadii.
Way tiri. Way tiri.
Intay waxaa iska dhaga mareen, xabad ma kala daaleen magaaladii Gaalkacyo intay soo galeen, xitaa Hawiye Gaalkacyo ma ku dhex laayeen?